Kulan duco iyo xasuusin ah ayaa Muqdisho loogu qabtay dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Shamow 2009-kii iyo ardaydii ku geeriyootay qaraxii Ex Control Afgooye 2019-kii, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu duceynayay islamarkaana lagu xasuusanayay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Hotel Shamo sanadkii 2009-kii bishii Diseembar iyo qaraxii kale ka dhacay Ex Control Afgooye sanadkii 2019-kii 28-kii Diseembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha kulanka ducada ah waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda, arday iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xasan Warsame Nuur oo ah guddoomiyaha kuliyadda culuumta caafimaadka Jaamacadda Banaadir.
Intii dhallinyaradeeda wax baranaysay qayb weyn baa runtii naga dhimatay, qaybna dhaawac bay naga noqdeen. Marka waxaa arkaysaa marka aqoontii dhib weyn uu soo gaarahayo, hadday tahay macallimiintii iyo labeenta, hadday tahay ardadiiba. Marka waxauna laga rabaa inaan aada iyo aada u sabirno. Xasuusteeda waxa weeye qof kasta maalin buu dhiman doonaa. Dadkii naga dhintay maalinkooda maysa dhaafeen, laakiin hadda annakeena maraysaa. Waxaan u baahnahay marka in niyo adeeg lala yimaado, in wax la barto, in meeshii waana ay ka baxeen la buuxiyo. Arrinta ayadaa markasta waxay noqonaysaa laga maarmaan.
Deeqo Cismaan Xaashi waxay ka mid ahayd ardaydii dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxay ka sheekeynaysaa xilligaas.
Waxaan kamid ahay ardadii ku dhaawacantay qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay 28-kii December ee 2019, maanta oo kale. Runtii maalintaas waxay ahayd maalin aada u muruga badan. Waxay ahayd maalin aan runtii hal daqiiqa gudaheed ku waayey asxaab aada iigu qaali ah oo muddo 3 sano ah galaas isla soo fadhinay, oo indhihii galaaskayga ah aan hal daqiiqa ku waayay ahayd. Laakiin waayo ma isa jirin cid aan waxba ka bi'inay, cid aan dembi ka galay ma isa jirin. Laakiin runtii anigoo jidka maraya ayaan unbaan waxaan kusoo miirsaday anoo ku jira meel aada u kulayl badan oo runtii Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waan u mahad celinayaa asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii gurmad qaran oo caadi ah aan helnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Maxamed Maxamuud Bidey. Waxa uu dib u xasuusinayaa dadkii halkaasi ku sugnaa qaraxii ka dhacay Hotel Shamo sanadkii 2009-kii oo uu ka mid ahaa dadkii dhaawac uu ka soo gaaray.
Jannatul Fardowsaha Allah ka waraabiyo dadkaasi ku dhintay dhacdooyinkaasi. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan rajaynaynaa annagoo wada jirna inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka shaqeyno dalkan sidii nabadda ku gaari lahaa iyo horumar ku gaari lahaa. Runtii waxa weye Jaamacadda Banaadir waxay astaan u tahay adkaysi, waxay astaan u tahay inay ka shaqeyso dhinaca horumarinta quluubta iyo waxbarashada dhalinta Soomaaliyeed ee dalkani joogta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Jaamacadda Banaadir mu'asasadeeda iyo maamulkeeda iyo intii hartay, runtii bacdamaa hadafkeyna uu ahaa mid waa kee in aan ummaddan u dhaafno jiil na bedela, jiil aqoon-yahan ah inaan u dhaafno bacdamaa ay ahayd, waxaan ku mintidnay in aan niyad jab nagu dhicin. Maxaa yeelay dhacdooyinkaas oo kale waa dhacdooyinka burburiyo institutionada saas oo kale ah jaamacadda.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu duceynayay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Hotel Shamo sanadkii 2009-kii 3-dii Diseembar iyo sidoo kale qaraxii ka dhacay 2019-kii 28-kii Diseembar. Dhammaan qaraxyadaas waxay waxyeelo ka soo gaareen maamulka iyo sidoo kale ardayda wax ka baranaysay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga ayaa kala dirtay rugta ganacsiga iyo warshadaha, iyadoona ay magacaawday guddi cusub, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Wareegtadan uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa lagu kala diray rugta ganacsiga Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo warbaahinta u aqriyey qodobada loo cuskaday kala dirista rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa faray guddiga kumeel gaarka ee loo magacaabay sii wadista howlaha ganacsiga in muddo 60 cisho ah ay ku qabtaan doorasho lagu soo doorto maamul hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Markii caddaatay laga maarmidda habeyn lagu sameeyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 28 12 bisha labaad bisha 2020-ka, waxaa si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee hadda jira. Labo, waxaa si kumeel gaar ah loo magacaabay guddi guddoomiye, laba ku-xigeen iyo 30 xubnood oo matala ganacsatada Soomaaliyeed sida ku xusan shaxda hoose. Saddex, mas'uuliyadda guddigan waa sii wadista xilli hooleedka ganacsiga iyo diyaarinta muddada doorashada maamul hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga Soomaaliyeed muddo ku siman 60 maalmood. Magacyada guddiga iyo shirkadaha la magacaabay. 1, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiye, shirkad Hormuud. 2, Mudane Cabdi Weli Cabdiweli Maxamuud Warsame, guddoomiye ku-xigeen, Somtel. Cali Xasan Cali Nuur, guddoomiye ku-xigeen, Almuha General Trading. 4, Cumar Cali Jimcaale, xubin, Salaam Somali Bank. 5, Cusmaan Cali Cabdi Xalane, xubin, Dahabshiil Bank. Injineer Maxamed Axmed Siyaad, xubin, Premier Bank. Maxamed Cali Warsame, xubin, IBS Bank. Cabdiweli Muuse, xubin, Amal Bank. Luul Cusmaan Shire, xubin, Nayrus Furnitures. Cali Nuur Xasan, xubin, Safa Group. Farxaan Xuseen Xaydar, xubin, Siwaan. Fahma Cali Cilmi Xasan, xubin, Nubaco General Trading. Yuusuf Cumar, xubin, Mumin Group. Maxamed Cabdalle, xubin, Coastal Oil. Cabdiraxmaan Xaas, xubin, Xas Petroleum. Xuseen Rooble, xubin, Balgori. Abuukar Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamuud Cabdalla, xubin, Al Arabiya Company, Al Arabiya Company.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa sharci daro ku tilmaamtay warqada kasoo baxda xafiiska wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku ambaqaadayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Hoggaanka sare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waa kan Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, oo faahfaahin ka bixinaya shir jaraa'id oo wariyaasha ugu qabtay magaalada Muqdisho, isagoona baaq u jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, sheegayna inay sharci darro tahay warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Suuqa ganacsigu waa xor maanta, ganacsatadu waa xor, ayaga is-abaabula, ayagaana maamulkooda heer gobol, heer degmo iyo heer qaran ayaga ayaa samaysta. Haba yaraatee wax dowladdu ay fargelin ku leedahana lama arko. Qofkii raba inuu arrinkaasi fahmo waxa uu fiirinayaa sharcigii lagu dhisay rugta ganacsiga oo ay aqoonsatay wasaaradda ganacsiga, oo ay aqoonsatay xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo uu aqoonsan yahay faafinta rasmiga ahna ku soo baxay xafiiska madaxweynaha. Guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaa doorta 67 xildhibaan oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo gobollada waddanka laga soo aruuriyey. Meeshii lagu doortay ma aadan joogin, warqadihii lagu doortay xafiiskaagay suran yihiin, ma ka qaadi kartid xil, mana kala diri kartid rugta ganacsiga. Waxaa yaab leh oo dowladnimada ceeb ku ah, warqadda xil qof looga qaadayo iyo warqadda xil lagu magacaabayo isku maalin may soo baxaan, isku hal warqad dushood maa lagu qoraa? Haddaad rabtid inaad xil ka qaadi, soo dir gabeeraha xil ka qaadi kartid.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambe, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha, ayaa sheegay in muddaxileedka Hoggaanka sare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ay tahay 5 sano, warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsigana ay tahay mid aan sharci ahayn.
Rugta ganacsiga oo gobolada, maamul goboleedyada iyo iskugu jira ganacsatada waaweyn oo muxuu ahade kabaniyaalka waaweyn leh iskugu jira doorta. Shantii sanaba maraa la doortaa, sharcigay ku dhisan tahay baa dowladdu ku aqoonsataa. Wasaaradda ganacsigu markii la dooranayo rugta ganacsiga guddoonkeeda ayada goobjoog ka noqota si ay markhaati uga noqoto isdoorashadaas inay sax ku dhacday. Ganacsato nama khusayso warqadda wasiirku soo qoray, sharciga rugta ganacsigana ma ka mid maahan. Waxyaabaha aan isleenahay waddankan hadda doorashada u socda armi qaaquul ku siyaadisaan u dedejinay inaan rugta ganacsiga ku qabanno maxaa shirka jaraa'id. Waxaan isleenahay marka ganacsato ha isdejiyaan. Rugta ganacsiga maalintii mandatekeedu dhammaadaa la dooranaya haddii Ilaha idmo. Qofkii markaas ama gruubkii markaas ay ganacsatadu u doorataana soo bixi doona.
Xaliimo Sacdiye Sheekh Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ugu baaqday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya in uu ka noqdo warqadda ka soo baxday xafiiskiisa.
Mudane wasiir, waxaan leeyahay, anigoo si walaalnimo kuu leh, anigoo si maxay ahaaday famil kuu leh, anigoo si wasiirkayga Soomaaliyeed aad tahay kuu leh, inaad arrintaas saameyn weynayna gaarsiinay sharafka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, inaad shakhsiyan adigoo Khaliif Cabdi Cumar dhibaataydo aad bay dhibaato noogu tahay. Inaad raaligelin ka bixido, inaad maxay ahaaday ciddii maqaldame waa Ilaahay, waxaad ku qaldantay inaad dib uga noqoto.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa xarigga ka jaray maktabad iyo kaydka qaranka oo ah meel lagu hayo taariikhda dalka. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa kasoo waramay dalkaasi Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarigga ka jaray mashruuc ballaaran oo isugu jira madbacad iyo kaydka qaranka, halkaasi oo ah meel lagu kaydin doono taariikhdii iyo waxyaabihii waddankani sida gaarka ah u lahaa, waana dhismahan ballaaran ee gadaashayda ka muuqda. Madaxweynaha Jabuuti ayaa markii uu soo gaaray goobtii ka dhacaysay munaasabadda furitaanku si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta Jabuuti oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, golaha xukuumadda, diblomaasiyiin iyo marti sharaf. Dhismahan oo maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Jabuuti ayaa ah maktabadda iyo kaydka qaranka, halkaasi oo ah meel loogu talagalay in lagu kaydiyo taariikhda kala duwan ee waddanka. Waxaa munaasabadii furitaanka ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiirka Shiinaha ee Jabuuti iyo qoraaga caanka ah ee Nuurudiin Faarax, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Waxaa faa'iidooyin badan oo mid rabbaani ah iyo mid secularka ahba loogu talagalay akhriska faa'iidadiisa, ku tiirsanaanshada cilmiga la akhrin karo, kelmadda la akhrinayana xurmad baa loola tegay. Sidaa awgeed waxaanu dhihi karnaa National Public Library wuxuu salka ku hayaa aayad ruuxaani oo diinah, diintaasoo na faraysa, na amraysa in aanu wax akhriskii iyo u soo jeedidii cilmiga loo soo jiidinayay, baxdigana la sameynayay, intaasoo dhan kelmadda iqra' ayay ku jirtaa.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo wasaaradiisu gacanta ku hayso maktabadda iyo kaydka qaranka ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dowladda waddanka Shiinaha.
Hawsha intaa la eg ee dowladda aan walaalaha nahay ee Shiin ay noogu deeqday, qiimihiisana aan garan karno waxa uu wax naga maqnaa ee maanta aan helnay. Waxaasi maktabadda hadday tahay iyo kaydka hadday tahay, arshiif la yidhaahdo ee taariikhda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wixii aan ahayn, halka aan ka nimidnay, meesha aan ku soconno, intaba aan ku kaydsanayno.
Sidii aan u dhaqaalaysan lahayn, sidii aan uga wada faa'iidaysan lahayn, sida aan yeeli lahayn in dadkeenna uu ka faa'iidaysto. Mujtamac kol haddaan nahay, wixiisoo dhan uu de yahay oraal ama afka uu yahay, sidii loogu soo celin lahaa in uunan wixii hallaabaya, wixii la iloobaya, wixii gaboobaya, sidii meel loogu kaydiyo loo heli lahaa. Bibliotegu iyaduna waxa ay leedahay sida uu Ilaahayba na faray ee akhrisku macnaha uu leeyahay iyo qalamku macnaha uu leeyahayba ku bilaabayba rasuulkeenna udgoon calayhi salaatu wassalaam, oo malagu uu yidhi akhri oo qor. Ilaahay dadka ku baray wax qalanka ku camalfala uu Ilaahay na leeyahay inaan wixii gaax aan leenahay ama nagu soo qulqulaya marka aan u fikirayno inaan qoraal ku dhigno oon meel dhiganno.
Madaxweynaha ayaana kadib soo indhaindhay maktabadda iyo kaydka qaranka qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey maktabadda iyo kaydka qaranka qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin.
Waxaan horta u mahadnaqaynaa Ilaahay oo runaantii noo suurtogeliyey inay noo suurto gasho sarxiga inta leeg aad arkaysaan. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa xukuumadda Shiinaha een saaxiibada nahay ee nagu caawisay xagga maalgelinta dhismaha. Waxaan aad iyo aad runaantii u xusaynaa oonu dul joogsanaynaa dadaalka weyn uu galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sidii loo hirgelin lahaa waxaan maanta aan arkayno ee murihiis ka soo baxeen. Haddaan nahay wasaaraddii aan hoggaaminayey, wasaaraddii dhaqanka, waxaan aad ugu dadaalay inaan asaasno maktabad iyo arkayf qaran oo ay u dhan yihiin wax alla wixii loo baahnaa, u samaysan hab casriya. Haddaan maktabadda ka hadla, runaantii waxa weeyin waxaan u samaynay qalab ka faa'iidaysanaya teknolojiyadda casriga ah oo qofku marka uu noqdo, uu qayb ka noqdo amba xubin ka mida noqdo, uu ka soo gali karo halka uu joogo, uu arki karo wax allahay waxa buug meesha yaalla uu ka u baahan yahay. Marka uu arko uu ka dooran karo, marka uu doorto uu odhan karo buuggaasi ha lii xajiyo, waan soo doonanayaa. Haddii buuggaasi maqan yihiin qof qaatayna, uu odhan uu garan karo ayaanta uu soo noqonayo buuggaasi, uu sii dalban karo oo loo xajin karo. Waxaa kale uu koonkaasi qayb ka yeelanaya amba xisaab amba se account ku yeelanayaa, uu garanayo waxa uu buugaan qaatay iyo waxa uu qaaday. Qofku markuu xubin ka noqdo maktabadda qaranka, waxaa kaloo jira waxaa laga qorayaa waxa uu jecel yahay, dhulka uu jecel yahay, ambase uu ihtimaam siiyo, ambase loo yaqaano centre d'intérêt waxa uu leeyahay. Kolka ay waxaa ka midii soo galaan, alleekhtii qofkaas helaya. Arrimo caynkaas ayaa soo galay maktabadda baa la odhanayaa, markaasuu haddaba soo doonanaya. Kolka uu noqonayo qofku xubin noqonayana, waad aragteen oo isaga oo daqiiqad joogin oo halkaa jooga yaa la sawirayaa, wixii o dhan laga bubuuxinayaa, la siinayaa kaar ay macluumaadkiisoo dhan ku dhan yihiin oo digital ah oo ma taqaannaa halkaasi uu arrimihiisa kala soconayo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Musharax madaxweyne 2021-ka ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe ee Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkan Garoowe kasoo diray.
Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Garoowe. Musharaxa oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Waxaana soo dhoweynta kadib musharaxu usoo kicitimay hoyga uu ka degay magaalada Garoowe oo uu warbaahinta kula hadlay. Waxaana ugu horeyn musharaxa hadalka kusoo dhoweeyey Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran.
Iyo wafdigaaga ka yimid magaalada Muqdisho, kusoo dhowaada magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan ku faraxsannahay soo gaaridaada.
Iyo kasoo qaybgelinta shirka guud ee halkan lagu qabtay oo Soomaali badan ay isugu timid, mas-uuliyiin ah. Dadkii ku imaanayay waxay ka mid ahaayeen qeyb ka mid ah dadkii taageersanaa murashaxnimadaada. Sidaa daraaddeed kusoo dhawow.
Intaa kadib Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay ajandaha safarkiisa Garowe ayaa sheegay in halkan ay u yimaadeen ka qaybgalka shir ka furmi doona berri magaalada Garowe.
Waxaan kule ujeedadan u nimid waxay ahayd inaan ka qayb galno shir wada tashi ah oo magaalada Garowe lagu qabanayay oo dhammaan qeybaha Soomaalida oo kala duwan ay kasoo wada qayb galeen. Wixii speech siyaasadeed ah iyo hadallo siyaasadeed ah shirkaas baan ka jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkani waxay ahayd soo dhoweyn iyo marxabeyn ayay ahayd. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ugu baaqayaa in ay danahooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda ay xajistaan ayna ka wada shaqeeyaan dhammaantood.
Musharaxan madaxweyne ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu ka shaqeeyo xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni ee dalka.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Farmaajona waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyadda dalka ka saaran in uu ay kasoo dhalaalaan, maxaa yeelay dalka ayagaa mas-uul ka ah, nabadda iyo xasiloonida dalkana ayagaa mas-uul ka ah. Sidaa daraaddeed inay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka inaysan dhaawacmin, hadday ahaan lahayd xasiloonida siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd xasiloonida amni intaba. Waxyaabaha xasiloonida dhaawici karana waxaa ka mid ah haddii lagu dhaqaaqo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, haddii lagu tallaabsado lagu dhaqaaqo waxyaabaha xasiloonida dhaawici kara ayay ka mid tahay. Marka madaxweynaha runtii waxaan aad hoosta uga xaqiiqi lahaa oo lagu baaqi lahaa inuu mas-uuliyaddiisa qaranka iyo dalka ka saaran uu qaato, maaragtay dalkuna uu u hogaamiyo doorasho heshiis lagu yahay inuu u hogaamiyo. Waxaan soo dhaweynayaa warkii xalay uu ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo wadahadal. Runtii waxaan oranayaa ra-iisul wasaaruhu mas-uuliye ayaa ka saaran dalka maadaama uu xukuumaddii madax ka yahay, xukuumaddana laga doonayay inay dalku doorasho xasilan ay dalka ku hagto. Waxaan ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha in mas-uuliyaddiisa uu qaato uuna kasoo dhalaalo. Mar walba mas-uuliyadda dadka ay ku dhici doonto oo uusan aan ka dhuuman doonin ayuu ka mid yahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Tababar socon doona muddo 15 cisha oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka araggala ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta daryeelka iyo agoonta ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Tababarkan socon doona muddo 15 cisho ah ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka aragga leh ku sugan xarunta daryeelka aragga iyo agoonta ee degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Bixinta tababarkan waxaa si wadajira iskaga kaashan doono hay-adaha Samraado iyo Geel USAID. Ugu horreyn waxaa madasha furitaanka tababarkaasi ka hadlay Mukhtaar Macalin Daahir oo ah agaasimaha hay-adda Samraado iyo Keyse Xuseen Cumar oo isna ka socday hay-adda USAID.
Anoo u mahad celinaya Geel USA, maaragtay wafdiga ka socday oo maaragtay hogaaminaya Kesi, waxaan rabaa inaan ka codsado fursooyinkan oo kale inay noo soo laalaabtaan oy naga caawiyaan hay-adda Samarado, taasoo runtii aan isleeyahay fariin weyn ay adduunka u diraysaa, ayadoo mar kasta u taagan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, horumarinta maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddana dadkani inay yihiin oo baahida gaarkaa qaba, special needska loo yaqaan, inay maaragtay ay bulshada ay soo gaadhsiiyaan oo iyagoo kale ay noqdaan.
Trainingkan maanta aan samaynayna wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada xirfadaha in la baro sida akhriska iyo xisaabta oo waxyaalahaanu qabano ka mid ah. Marka dadka aragga ka naafada ah, sida uu ugu baahan yahay qofka wax arkaa inuu wax akhriyo waxna qoro, ayuu isna ugu baahan yahay in uu waxna qoro waxna akhriyo. Si taasi u suurta gasho, waxaa loo sameeyey barnaamijkan in laga caawiyo dadka yar dhalinyarada ah in loo kordhiyo aqoontooda akhriska iyo qoraalka, hadday noqoto qoraalka caadiga ah iyo hadday noqoto ta xisaabta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo xildhibaan hore Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, waxayna wadajir u sheegeen in markasta ay muhiim tahay in la garab istaago dadka qaba baahiyaha gaarka.
Waxaan ugu baaqaynaa in hay-adda Samarado in la caawiyo, in la taageero, dhaqaale ahaanna in lagu bixiyo, oo markay noqoto gudaha iyo dibaddaba, dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya kaba intuba in hay-addan ay caawiyaan. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaynu dhex taagannahay dhismo ballaaran oo weyn oo u baahan in lagu sameeyo maalgelin. Meesha hadda aan taagannahay waa jiingad. Waxaan dareensannahay inay u baahan tahay in jiingaddan la bedelo oo kor loo qaado dhismahan, oo weliba waxaan ka codsaynaa Geel, maadaama idinku aad Soomaalida caawisaan, in qorshe aad ku darsataan dhismayaashan tadaata in la maalgeliyo oo wixii alla wixii lagu samayn karo. Sidoo kale rugta ganacsiga iyo cid walba oo kasoo qayb gashay in dhismayaasheeda ay u baahan tahay in laga caawiyo hay-adda Samrado.
Qayb bay ka tahay maxaa nolosha bulshada in qaybo qaybo la kala ahaado. Waxaan idiin rajaynayaa marka, sida sheikhu sheegay, qalbi wanaagga oo arag waa qalbiga, inaad ka faa'iidaysataan. Intaasoo culumahaan aragnay oo indhoolayaal ah, intaasoo dhallinyaro ah oo ka tayo fiican kuwa indhaha leh baan aragnay. Waxaan idiin rajaynaynaa marka inaad noqotaan dadka ugu tayada fiican oo ku qanacsan qaybta Ilaahay siiyey, tababarada iyo waxyaabaha loo soo jeediyana ka faa'iidaysta. Annaguna waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmigiina. Qaybta aan ku leenahana waa insha Allahu diyaaraan la nahay inaan ka qaadano. Hay-adda Samraada oo barnaamijkan soo abaabushay, awalna gacanta ku haysayna, aadaan ugu bogaadinayaa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, meeshaas inaad ka sii wadaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayo Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Cabdiqaaliq Cabdirasaaq Jaamac ayaa warkan soo diray.
Xaflad lagu taageerayo Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Xafladan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, culimo, ururada dhalinyarada, ururada haweenka. Waxaana hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta xafladda ka soo qayb galay.
Isu dultaagaynaa taariikh nololeedka, heerkiisa waxbarasho, heerkiisa aqooneed iyo heerkiisa waayo-aragnimo. Musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu ku dhashay Buuhoodle, gobolka Togdheer, 1963-dii. Waxaa la geeyey 6 jirkiisii magaalada Muqdisho 1970-kii. Waxbarashada wuxuu ku bartay Qur-aanka Muqdisho. Wuxuu ka bilaabay fasalka koowaad ee dugsiga hoose Macalin Jaamac, Muqdisho, 1972-dii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe 1-da Luulyo, Muqdisho, 1980-kii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga sare ee farsamada gacanta Lafoole 1983-dii. Wuxuu ku dhammaystay jaamacadda heerka koowaad, BS degree, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, 1908.
Waxaynu u rajaynaynaa in uu Ilaahay ku guuleeyo ama la qabto haddii uu soo baxo, biidnillahi tacaala.
Saddex qodob baan doonay aan taabto. Oo mid wuxuu ahaa dooreya, muxuu ahaa Jamaal Xaaji Cali Cilmi oo lagu taageeraya xafladan oo aanu garab taagannahay.
Nahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo, ku guulayso xilka ballaadh.
Mudane Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle shaacintiisa uu u tartamayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan isu taagay faraxa aan farxay dartii. Laba jeer waxaan ku farxay. Marka hore Jamaal waa naqaan, filna waanu aqaan, wuu istaahila.
Waxaan leenahay musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu isu soo taagay Allaha ku guuleeyo. Bashiir awal buu madaxweyne ahaa.
Soomaaliya aynu qaadano oo Ilaahayna siiyo oo Ilaahay nagu guuleeyo.
Jamaal horta anigu inaan sheeko ka hayo mooyaane bidhaan ahaan xataa ma aqaan, laakiin Soomaalidu waxay berigii hore odhan jirtay baa la yidhi marka ay guursanayso, war gabadha hooyadeed maxay ahayd?
Ayeydeed maxay ahayd? Raggana waxaa la odhan jiray marka madaxnimo iyo maamul loo diranayo, war ninka aabbihii ma talin jiray, awowgii ma talin jiray? Waxaas halkaasaa laga muxuu ahaa laga qoob qaadi jiray tayadiisa. Horta anigu Xaaji Cali waxaan bartay 55-kii. Wuxuu ahaa golaha wadaadada ragga hogaamiya iyo
Bashiir Xaaji Cali. Waxaan jeclaan lahayn maanta inuu Buuhoodle joogo, isagoo xafladiisii tahay uu joogo. Way kasii farxad badnaan lahayd oo kasii dareen badnaan lahayd inuu maanta musharaxu uu joogo Buuhoodle, laakiin waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inuu xilka kusoo bixi doono.
Khaalid Cabsaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, wararka Universal, Buuhoodle.
Arday xirfado kala duwan ka bartay iskuul ay taageerto hay'adda SOS ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maanta gudaha magaalada Muqdisho.
Munaasabadan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay.
Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 82 arday oo iskuulle ku yaala degmada Hiliwaa ee Muqdisho oo ay taageertay hay'adda SOS Soomaaliya ka bartay xirfado kala duwan oo ku saabsanaa farsamada gacanta ayaa lagu qabtay Muqdisho. Ardadan ayaa baratay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin xarqaanka, korontada, qurxinta dumarka, cuno karinta iyo cilmiga kombiyuutarka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtan qaar ka mid ah barayaasha ardadan iyo Maxamuud Siciid Haaruun oo ah isku dabaridaha barnaamijka xoojinta qoyska ee hay'adda SOS Soomaaliya.
Waa ardayda ugu nasiib badan, maxaa yeelay waxay heleen jaanisyo fara badan, waxay heleen dad waqti ku bixinaayo, waxay heleen dad garab taagan, waxay heleen dad danahooda iyo horumarkooda intaba danaynayo ayay heleen. Dadkaasna dad kale ma ahane, waa SOS, SOS.
Dhalinyarada waxaan u sheegaya, insha Allah, haddii la yidhaha waxaad barateen ha hilmaamina, shaqeeya. Waana daba taagannahay annaga. Waxa waaye kulligood waa wada shaqaynaya, inta badan waa wada shaqaynayaan. Fursad aad u fiican waaye. Annagana waxaan idiin haynaa, yacni korontogelin oo guriga waa idiin haynaa, haddii solar u baahato waa idiin haynaa, baabuurkii lagu guurin lahay hataa gabdhaha waxa waaye annagaa diyaar la ah.
Maanta waxaanu qaadnay tallaabadii koowaad oo ah in dhallinyaradii ay helaan xirfaddii, laakiin safarkii dheeraa waa laga horeeyaa. Waxaa loo baahan yahay in aan ku shaqaysano. Qof walba, xubin walba oo dhalinyarada ka mid ah maanta qalinjabinaysa, waxaa looga baahan yahay in xirfaddii suuqa aan la galno, aan ku shaqayno, dhaqaale aan abuurno, xaaladda qoyskana aan wax ka bedelno. Taas ayaana lagu cabirayaa berri. Na laguma cabiraayo imise dhalinyaro ah ayaa ka qalin jebisay xirfadihii aan baranayay. Marka shaqada ugu adag way naga horeysaa, waan iskaashan doonaa insha Allah, welina waan isla soconaynaa. Hadday ahaan lahayd mashruuca ama hay'adda SOS, hadday ahaan lahayd xarumihii aan wax ka baranayseen, dhammaanteen waan isla shaqayn doonaa.
Intaasi kadib waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaana bogaadiyey ardadan baratay xirfadaha farsamada gacanta Aniso Cali Cismaan oo ah madaxa shaqaalaha SOS Soomaaliya iyo Farxiyo Faarax Rooble oo ah guddoomiyaha dhalinyarada degmada Hiliwaa.
Aankeedii ayay isku dayeysaa. Mainly ma cover garayn karto aan leenahay all the youth in the Somalia, laakiin waxaan isku dayaynaa percentage-ka noogu aadan meelaha aan joogno inaan ka caawino. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada maanta halkan iga faa'iidaystay qaybahan halkan ka muuqdo, sida qurxinta, xarqaantolista, combyuutarka iyo cuntada sida loo diyaariyo, waxaa la rabaa inay sii joogteeyaan xirfadoodii. Muhiimadda barnaamijkan waxaa waaye in dhalinyaradaas guryahoodii ay ku laabtaan, ay income soo geliyaan, dakhli. Ma ahan in la baro keliya ay meeshay ugu dhaqaaqaan. Waxaa la rabaa in mustaqbalkoodii, aayahoodii ay ka fikiraan.
Waxaan leeyahay aadan idinkaga mahad celinaynaa inaad caafimaadka intaad kasoo gudubtaan aada u gudubtaan inaad noloshii qoysaska kabtaan. Dhalinyaradii aan fursadda u helin inay waxbarashada ama iska bixiyaan ama waalidkood uu ka bixiyo ama sababo kale u awoodi waayey inaad uga faa'iidaysaan fursaddan, waxaan idin leenahay malaayiin jeer waad ku mahadsan tihiin. Waxaadna soo saarteen ood muujiseen dadka degmada Hiliwaa ku nool inay ka mid yihiin dadka kale ee 17-ka degmo iyo deegaanada kale ee gobolka Banaadir ku nool ee hay-adaha kala duwan ay fursadaha ka sameeyaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Musharax guddoomiyaha degmada Cadaado Mahad Nuur Geele ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Warkan waxaa Cadaado ka soo diray Mubaarak Maxamuud Aadan.
Gegida diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Musharax guddoomiyaha degmada Cadaado Mahad Nuur Geele ayaa salaan la dhex qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku soo dhoweeyay gegida diyaaradaha ee Cadaado. Soo dhoweyn kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin oo ka tirsan maamulka degmada Cadaado.
Mudane musharaxa guddoomiyaha degmada Cadaado Mahad Nuur Geelle, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Cadaado. Waxaa jooga qaybihii bulshada oo kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa sidaan idinkaga mahad celinaa sida aad noola soo dhoweyseen musharaxa guddoomiyaha, xaafadaha iyo waxyaha magaalada Cadaado kala duwan, odayaasha dhaqanka dhammaantood. Qorraxda aad maanta o dhan u taagnaydeen musharaxa waa ku mahadsan tihiin. Aniga oo ku hadlaya afka ee maamulka degmada Cadaado, mar labaad waxaan soo dhoweynayaa mudane musharax. Waxaan leeyahay soo dhowow. Dadka reer Cadaado waa kuu diyaar, qaybahooda kala duwan waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan musharaxiinta degmada Cadaado. Si qaasa adiga ayay maanta kuu soo dhoweynayaan.
Mahad Nuur Geele oo ah musharax guddoomiye degmada Cadaado ayaa dhankiisa u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta ku soo dhoweeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Dhallinyarada isboortiga dhammaan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida quruxda badan oo mataqaanaa aad ii soo dhoweyseen. War badan ma jiro, qorraxdu waa kulushahay, dib aan iska waraysan doonnaa, waa isla joognaa, muddo badanaan isla qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Warkayga waxaa ku soo koobayaa 100% waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa inaa si kal iyo laaba oo mataqaanaa aniga dhan waxaa noqday emotional, sida mataqaanaa aa u soo baxdeen, sidii aan filaynay wax badan way ka heer sarraysaa. Marka aad aa u mahadsantihiin, aad aa u mahadsantihiin, aad aa u mahadsantihiin walaalayaal. Waa isla joognaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxbaan isla waxaysanaynaa, mana kala tegayno ilaa iyo wax walba okay noo noqonayaan. Warkaygu wuxuu ku dhan yahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay degmada Afgooye ee gobolkaasi, isagoona tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo booqasho ku marayay deegaanada Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Afgooye. Gudoomiye CD ayaa munaasabad loogu talagalay soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haweenka degmada Afgooye. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka Afgooye, waxa ayna gudoomiye CD u sheegeen in ay ka sugayaan isbeddel la taaban karo.
Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar koowaad, mar saddexaad, waxaad ku soo dhowaataan degmadiinnii sharafta badnayd, xisiga badnayd, carafta badnayd, hantida badnayd, ku soo dhowaada.
Degmada Afgooyaa timid, waxaa lagu saaray xilka lagu saaray, Allah garabkaada galo. Wafdi lixaad lahaa joogo, hogaaminta aad wax hogaaminaysa mid Ilaahay raalka yahay oo Ilaahay garab gala Allah kaaga dhigo.
Siidiinka banaanbani ha ku dhawaayni inaa ku hormarno fadaani, laakiin howlo dowladiiska badanyin ka farahasinna haddii geega soo fiyow bilaayninsheeni haddii isla roogna.
Har iyo habeen waxaan u taagannahay guddoomiye Cabduqaadir CD ama Samawada CD, dhalintii degmada Afgooye in muddo ay kuu ilmeeyeen, mas-uulkii ama guddoomiyihii ka firxali ah ee ka farxi lahaa inaan noqoto oo weliba isku keento ayaan kaa rabnaa.
Iyo degmada Marko waxaa kaalinta saddexaad aad gelisay degmadii ku jecleed, dadkoodii ku jeclaa, haweenkoodii ku jeclaa, kulli aad timid. Si niyad xun ku soo dhawow. Waxay u baahan yihiin inay arkaan waxqabadkaagii hore ay arkeen 9kii sano, haddana waxay rabaan inay arkaan cumrigaaga inta ka dhiman inaad madax u ahaato.
CD haweenka degmada wuu yaqaanaa, haweenka dad uran waaye, aad uu fiican yahay haweenka, aad u darajeeyaa.
Xildhibaan Cali Afgooye iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa ugu dambeyn shacabka reer Afgooye la hadlay.
Xamar dambe waa kala dhammaateen. Aniga maamulkayga waxaa laigu yaqaanaa frontline iyo meelay rabshi iyo dagaal ka jirta leewaay. Raaxay annaga shaqo iskuma lihin, taayigan haddaa noogu dambaysa. Marka taariikhaan leeyahay, Xamar nin hooyanayo hotel seexanayo gobol Shabeelle oo shaqo kuma lahan.
Xamar waa magaaladeena, waa magaalo madaxda, laakiin marka shaqo lagu diraayo haa, laakiin qofkii yidhaahdo Afgooyan ka shaqeyna, Xamar waa u hooyana, subaxan ka soo shaqo taga, marka Xamar jaga ka raasa insha Allahu tacaala. Saa laligeed marka waxaa la rabaa inay ka soo baxaan walaalaheena, dowladda isu soo dhiibaan. Dowla waa gacan weyn tahay, dowla waa calool weyn tahay, dowla meel walbay gaaraysaa. Waxaan leenahay kuwii ka soo baxay waa janano, waa korneelo, waa saraakiil, waa guddoomiyaal, waa guddoomiye ku-xigeenno, waa xildhibaano, waa maxaan ku idhahdaa nolosha, maxaan ku idhahdaa, aaday ula qabsadeen, nolol fiican ay ku nool yihiin.
Wax banaan soo wada shaqaynay isagii Aweys Buulalow iyo ciidamada joogaan degmada Afgoye. Waxaan u rajaynaa insha Allah isbeddel badan inay sameeyaan, waana muuqataa isbeddelkaasi. Ma aha isbeddel hadda la iska indhitiri karo, nabadaan ku joognaa maanta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina kuleelkan aa ku soo qayb gasheen xafladdan lagu soo dhaweynaayo walaalkayga guddoomiyahayna, guddoomiye Cabduqaadir Maxamed Nuur CD. Waxaan rabaa hal mar.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa wanaga intaa.